Shaakir Ciise wala koo ciyaadha. Shaakir Ciise oo ninka maskiinka maxaa baal kuga xidhay? Dhaqan xumaa kuga xidhay, waa la hoogay.
Wareedhe, horta maxaad ugu soo hadli weyday ninka weyn ee nacaska ah ee ilmaha yar kule aabbo ilaahay fiican ha ku siiyo.
Ee waa taa hadda ka hadlaa Waay.
Waxaas ceeb, waa dhaqan xumo niyo. Maxaa foster careka booliiska lagu ciwaamo? Maraykankay joogaan miyaa mise Ingiriiska?
Ay Canada.
War waxaa in booliiska loogu cawaa, ayadana way ag taagantahay moogtay gabadha.
Ayaa ku jirta Puntland iyo Finland ku dhalay qortay. Okay. Ninka ku hela wasmo fiican ka hela amiin soco marka.
Ninka kale wasmo fiican ka helo.
Ayaa ku jirta Puntland iyo Finland ku dhalay qortay. Soco. Okay. Ninka ku hela wasmo fiican ka hela amiin soco marka.
Acuudu billaah meesha.
Ayadana waxay leedahay, mataqaanaa gabadha dhashay ee asagoo qabo, waxay leedahay waaw, jir macaan bay leedahay, weliba waa ilmo laba jira.
Nacaladii kugu dhacday.
Waxaasaa TikTok nala jooga oo Soomaali ka mid ah.
Nacallaa kugu yaalla, waa nacay gabadhii, waa nacay.
Tullaa caleeg ya, waa ilmo laba jira baa markuu
Naagtii Majeerteen iyo ninkii Madhibaan waa nacay. Dib dambe, dib dambe u dhegaysan maayo, alla xiro.
Nacalatullaa caleeg wallahi. Hala xiro booliiska.
Majeerteenow dhaqan xumada Kala baxa TikTok.
Horta
Majeerteenow, Soomaali kala dhex baxa dhaqan xumada, nacalaawogi ku yaali kala dhex ka baxa. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Waa la go'ay.
Ilaahayow, ilaahayow, ma jeerteen dad ha iga dhigin. Ilaahayow, ma jeerteen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Sharafi dhimatay, sharafi dhimatay.
Ilaahayow Dhimatay walla sharaf dhimatay, dhimatay.
Acuudu billaah, waxay leedahay muxuu leeyahay?
Jir macaan bay leedahay ayay ku leedahay ilmo laba jira.
Ilmo jir laba jeera jir macaan bay leedahay. Daadaan alla kaa dhig, ilaahay daadaan ha kaa dhigo.
Naclatullaa caleyk.
War wuxuu xanuunsan yahay tolow.
Soo dhow Qawdhanow, Qawdhanow, soo dhow. Arrintaa bal ka warran.
Inaad waan dhowahay.
Ma daawatay?
Yaa. War miyaad waalantahay niyo?
Ma daawatay filibka?
War meeshan niyo, meeshan haddaynu waxaan kuri aynaan inaadan waxaa wax ka qabanayn, aynu iskaga qaxno meeshan. Ubad baa daawanaya, ooriyaa daawanaya, dumar baa daawanaya.
Wallahi iyo
Caawa haddaan qorayaa warbixin Ingiriis oo la yaabtaan ka qorayaa.
Hadda ka qoro oo diyaariya.
Yaa waxa weeye fusuq bay wadaan inaadan lacag bay soo qaateen.
Canada, the worst the worst country of child abuse.
Ha wallah.
Shaakir Ciise waa salaam saaran.
Haddaynan inaadan waxa weeye waxaas iska qaban. Soo dhow inaad.
Daahir, may maqashaa?
Paris, Paris, sorry.
Bal waxaan dhegeysta, waxaan dhegeysta.
Ayaa ku jirta Puntland iyo Finland ku dhalay qortay. Soco. Okay. Ninka ku hela wasmo fiican ka hela amiin soco marka.
Iyadoo inta kale inay jir qurux badan qabtaa.
Maasha.
Cimraadka intaa noolay waalidka ugu xumay adduunka waa kuwaana, waa kuwan intay ilmahooda waddo wanaagsan bari lahaayeen, kalaam xalaala bari lahaayeen. Ilaahay aan kugu dhaarshay, waxay u meerihayaan arag. Midabta waa laga adeegtaa, ka noqda barin. Dhalmada waa xog rabbiga, leeb lagaa saar. Haddaad cunugaad ilaahay kuma darnaaday aad dhali lahayd waxaas.
Saqiir la dhahaayo wasma macaanay leedahay, jir macaanay leedahay, weligey iyo allahay.
Oi, oi.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Ilaahu rabbi ow tawfiiqdana waafaji. Aakhir samaankiyaa lagu jira, suumaka xirta, hala soo weyse qaato.
Yaa Daahirow, Daahirow, waxaan ku weydiiyey ninka waxaan u malaynayay raxan weyne, ma dhibaan baa?
Ninka waa ma dhibaan, naagtuna waa Majeerteen.
Salaam. Ilmaha marka ma asagaa dhalay?
Ilmaha asagaa dhala, laakiin naagta Majeerteen baa ninkaa qaadatay. Shimbirkii ku qaada kuma dhigo.
Dadkaas ee Daahirow, TikTok joogis joogis ma
War
Waan wacayaa, waan wacayaa, saa ugu jira, waan wacayaa, isug, saa ugu jira.
lahan.
Nacladda, nacladdu waxaad samaynaysaa hadda haddaan leeyahay soo fadhiiso stupid ba.
war waxoo soo geli, waxoo soo geliyo.
Madax waa daar arisoo.
Midda kale, Daahirow, waa mid baan idin sheegayaa niyow. Inaadan waxa weeye if iyo aakhiraba haddaa liibaan doonaysaan, waxyaabaha noocaas oo kale ah qofka ugu horeeya ee wax ka qabta ayuunbaa waxa weeye ajarkiisa qaadanaya. Waxaasoo kale in la gacan la saaro 100 qof baa ku filan oo waxa weeye ma garanaysaa maxay dee ribood gareeya oo ka bologareeya gebigiisa magaca oo madaxa hadday la soo kacaanba.
Fideogii waa la riboodgareeyey, waa laga saarayba, waa la riboodgareeyey, xaggooda waa laga saaray.
Ya Haa, hadday madaxa la soo kacaan waa inaynu gacanna bidni doono ka dhignaa.
Wuu dhacayaa, wuu dhacayaa, wuu dhacayaa. Telefonkiisa, telefonkiisa dhacayaa, wuu dhacayaa. War ninkii ma dhibaan waa la beleeyey.
Balaa ku ciyaadhay Majeerteenow, inkaarida ku dhacday dadkii, dadku waa rogteen, waa qaniis, waa naag yaran cunugeeda jir macaan bay leedahay.
Dayuus waay dayuus.
Hadda kelida meeqa saac u taha?
Hadda Waa two, waa labadii.
Daar Calisow.
Dhakhtar inuu yahay ugu qoran.
Labadii Doornimo miya?
Ha.
Daahirow, kuwaas xataa haddaa taqaano wax yar walaal macaan, wax yar waa ka baxayaa, raalli iga ahaada Daahirow.
Shaqay ku jiraan marmaraya.
Ninkan anigu waxaan qabaa in laga ajirsado oo shacabka Soomaaliyeed maaragtay la ajirsado oo ninkan iyo naagtan riboorti loogu saaro.
War haddaan Haddaan caawa warbixin ku qoray booliiska ilmaha qaadanaya, gaalada qaadanaysa, taasaa laga baqayaa.
Meesha ku jirtaa mudaa ku saarantee.
War ninka muxuu sameeyey? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War ninkii naagta muwaala yihi jalow. War ninkii ma dhibaan balaayaa la kacday. Soomaali marka laga aamuso xaarkay dhabjisaa hala daaysan u lahayn, bal maxaa la daawleen? Bele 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 kuwastay oo bele jir macaan kula yeelatay.
Naasaheeda markay bannaanka keenaysay oo naasaheeda ay hortiisa dadka ku ruxaysay, maalinkaasaan ogaa inaysan ciddan barako badan soo wadin. Anu waxaan qabaa maantay waxaa la yidhi toddobada naarood way kala subxaanlaystaan. Kuwiin qaawan meesha ay ka ashahaadatay oo ay ka yaabtay, yacni waxa weeye joogis ma lahan, annagu joogis nooma lahan. Marka waxaan leeyahay ciddaas hawada ha lagu cuno, ciddaas hawada ha lagu cuno, hana la daaweeyo.
Mumtaasay.
Reer Canada.
Mumtaasay, nooga sheekeen ninkaan iyo naagtaan, nooga sheekay maxay ahaayeen?
Ninkan iyo naagtan waxaa waaye reerkaa kuma isla ahayn. Wiilkan waxaa la dhalatay afar wiilaa la dhalatay oo walaalihiis oo hadda joogaan. Naagtan iyo ninkan guurkoodiina ilaah hadduu kuu roon yahay qataato badanaa soo dhex marta, ma fahamte? Hase ahaatee gabadha ninka waa u go'day oo reerkeedii iyo waa uga soo go'day.
Waaya.
Laakiin dhiiqayda lugaha u gelis waa waashay.
Haye.
Wiilkan dhowr jeer uu isku dayay xataa inuu isdilo oo maxay ahayd oo laga badbaadiyey. Dee markay joogeen Kenya dad muslinay ahaayeen, inkastoo gabadha nin kaleeto oo caan oo la yaqaano hadda TikTokan joogo oo wiil giftiyaraho oo MJ ah oo magaciisa aana magacaabeyn ee hore usoo martay. Hase ahaatee kanay ku dambeysay ultimate, ma fahanti?
War ninka kale noo sheegay, ninka waxaan soo qabi jiray kaan qaba kaa soo fudiray.
Reerkana
Midda kale cunugta inta saa u taabto aw naasaa saa u taabto uu shuminaya, markaasuu leeyahay jir macaan leedahay ninka ku hela. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Marka aafaa ku dhacday, aafaa ku dhacday. Haddana waxaa waa sheekadii waa weynaatay Dairo, sheekadii waa weynaatay, ma fahanti?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi
Haye.
Jirka jir macaanay leedahay waxa dhahaya waa naagta Naagtaa tiri.
Sheekadii waa weynaatay. TikTok ugu weynaay.
Ayadaa dhahaysaba innaa lilaahi wa innaa ilayhi
Ayadaa tiri, haa, hooyadaa tiri jir macaan bay leedahay. Markaasuu yiri nin maaragtay waxaas wasmada kaa dharjiya Allaha kuu sahlow yiri.
TikToka
Ninka Sooma dhibaan maaha, ninka waa qoladii.
Wiilka ma dhibaan waaye, ayadana waa naag MJ, ma fahanti?
MJ ma yaqaan dadka Majeerteen de awowgii lagubiya hawiyow.
Oo Cumarka carada dega, ma fahanti?
Mid baan Daahiro, mid baan
Wa innaa ilayhi
Marka iminka annagu Majeerteenkiima waxaa noogala soo diray inayna rogaan, ma naartay nagu wadaan?
Daahiro, mid baan ku raacinayaaye inanta yar Waar bal waar dhegeyso.
Wallaahi bilaahi talaa Gabadhan wiilka waa rogtay, waa waashay, wallaahi bilaahi.
Daahiro, inanta yar Inanta yar waa Majeerteen, ninkii hore dhalay baan maqlay anigu.
Wiilkaas mentally ma aha. Maya, maya.
Ninka
Ilmahan kulli asagaa dhalay.
Saasaan maqlay inanta yar waa ninkii hore.
Maya, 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 shanta ilmood asagaa dhala buu. Wiilkana ma dhibaanaa dhalay shanta ilmood.
Wuxuu leeyahay mataqaanaa intaan saan kacsi u helno ayuu wuxuu leeyahay nin baan ugu yeeray ayada, aniga naag baa iigu yeertay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waa la hoogay, waa la ba'ay, waa la gubtay.
Daahirow, kilibkaanaad hadda arkaysiin, aniga maanta markaan arkay gadaalan kilibyadooda u raacay, gadaal u raac, waxaa ku jira kilib uu leeyahay aniga iyo naagteydu markaan israacno gabadhayda iyo boyfriendkeedana waa israacayaan, gadaalayna noo wada fariisanayaan uu yiri, ma fahamte?
Waa cunugta yar.
Gabadhayda waa gabdhaha kaloo ka waaweyn, kuwa ka waaweyn iyo bayfureenadooda yiri.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Fahamtay?
Inaa lilaahi wa
Waxaa ninkaan waa ciddaanu cid tagtay ahayd, waa la fiirsada, waa la fiirsada, dadaaba usoo fuula oo anigu maxaan sameeyaa, sidaas sameeya, aniguna maxaan yacni meel walbaa laga soo wacay. Ciddaanu Soomaalidu ayadaa wax fidnaysa, Soomaalida fidnaysa, ayaguna waxa weeye qadkay ka baxeen, naasaheedii bay gabadhaanu banaanka soo dhigtay, waa laga hadli waaye.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Dee inuu tan soo wada waa filayne. Marka Daayiro wax ka qabta, waana ku salaamay walaalkay.
War wax waa laga qabanayaaye.
Daahiro, maanta Meeshaan fartiinaan ka dirayaa hal mar isii raali ahaadee.
Inaad waxa weeye
Mii maqlaysaa, Daahir?
Reerkana makiinisad bay lacag ka qaataan, fidmay u soo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Wacalaykum salaam.
Daahir, waa idin salaamaya adiga iyo dhammaan dadka meesha ku jira. Nin barnaamijkaasaan soo galay ninkii ninkaas wuxuu sameeyey iyo qaabka hawsha u socoto iyo naagtaasi waxa weye horta dhaqan islaamba muusan aha, ma garat? Laakiin waxaan halkan ka caddeynayaa in adeer ninkaas inuusan ma dhibaanayn, anuu nima dhibaananahay, ma garateen? Waxa weeye dhaqanka noocaas.
Ma dhibaan yahay anagaa Dhaqankaasi.
Daahirow, in adeer ma aha.
Qofka qof wuxuu noqon karaa ninkan waa nin la sexray, naagaa dhadhaamisa, ninkan nin fiyu maaha, ma fahamta?
May, xaqiiqa anaa taa ku haya, in adeer ma aha ninkaas ma dhibaan. Waxa weeye cidduu yahay dib u raaca. Annagu waxa weeye wixii xunba xawaala yeesa sheekadu noqo wixii dhaqan xunba social media markii la keenaha.
Odaydaalo Odaydaalo ina adeer, odaydaalo ina adeer, anaa isku meel deganeen oo ka wada imaanay meesha la yiraahdo Kaaku, meel la yiraahdo. Wiilka Madhibaan waa la yaqaanaa, wiilasha la dhasho Walaalihiisa joogaan, ma fahantay?
Ma dhibaan. Aha.
Gabadhuna waa majeerteen, taas cidnaha weydiin.
Abay ma aha de aniga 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 In adeer ma dhibaan maaha, anaa kule taa caddayn anaa ku haya in adeer ma aha. Marka dadka intaad soo kala baratiin waxa weeye dadku isma saarnee.
Hadda qabiilaa ku wadahee adiga, marka qabiilaa ku wadahee, hadduu ina adeerka yahay xataa nin xun uu yahay waa la sheegaa.
Ninkaas
Qabiil ahaan
So in adeerkay maaha, anagu muxuu yahay markaas? So annaga in adeerkay maaha.
Walaalihiisa lagu soo gelinaya, walaalihiis wiilasha la dhashaa lagu soo gelinaya, maxaa kaa
Horta idigu ma dhibaan waxay ka qaldan.
Iya.
War waxaan aan narbaxshayna iimaanka lagaa qaadiyey ma hada guriga daayay.
Maya.
Wiilka waa dogoodiye qof soo qoraya, wiilka waa dogoodiye qof soo qoraya.
Wallaahi aniga inagii bay nahay.
Jaamac haddaa ibaraysaan, Jaamac haddaa ibaraysaan, ani ibara marka.
Daaro, dhaqankaani dhaqan islaan ma aha, ma garanaysaa? Iska badaa dhaqan waxa weeye dhibaan iyo dhaqan waxa weeye ummada kale. Dhaqanka dhaqan islaam maaha, laakiin anaa taa caddeynaya Daahirow, ninkaasi dhibaan ma aha, sababtoo ama dhibaan waa dad is yaqaan. Waxa noocaan oo kale hadduu ku dhex jiri lahaana nin mar horaa cirka loogu tegi lahaa, ma fahantay? Sababtoo ah dhaqanka noocaana maba lihinba, waana dadkuna waa dad is yaqaan oo ninka noocaasaa jira. Dee mar hore aniga soo gaari lahay social media mudduu ku jiraa ninkaasi. Anuu guddoomiyaha beesha Madhibaan baan ahay, sababtaasaa koos garanaysa inaan hadda ku dhiiranaya aan idin leeyahay Madhibaan maaha, ma garata?
Qabiil aboowa, fiiri, reerkan qabiil ma sheegtaan, qabiilka waaba kasoo horjeedaan, laakiin wiilkan waa lagu hubaa lafta uu ka yahay ma aqaan, laakiin nin Madhibaan inuu yahay waa la yaqaanaa. Reer ciyaalkaa kumaslana, ma fahanti?
Qofka hadlaya ayaa waay marka hadda oo saas dhahay.
Waraa Ninka ma dhibaan maahan. Halow, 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 ninka ma dhibaan maahan.
Ninkaas caddaynaya, waanu caddaynayna ilma adeeryaal caddayn ninkaasi.
Iyuu yahay Iyuu yahay caddeynaa lagu keenaa odayow, caddeynaa lagu keenaye, sug gabadhana soo gashay
Daahir waa ka daba tegaya. Maya, waa ka daba
Caddeynaa keenaynaa.
Qadra Daahir iyuu yahay.
Waa keenaynaa, waa ka daba tegaynaa, laakiin anigu sharaf waxaan ku geli karaa.
Ma dhibaan maahan. Daar Calisowo, afkaada ma dhibaan ka celiniyo.
Aad iyo aad anigu gabadha hadda hadlaysa waa Mumtaas miya?
Marka waa la miya?
Mumtaas miya hadlaysaa gabadha tiri waa garanayna?
Mumtaasaa hadlaysa. Ha.
Okay.
Maay Mumtaas maa, Qadar Daahiraa la dhahaa.
Ha.
Halow, Daahir Calasow.
Maya, adiga ma inadeer gabadha dhahaysa waa Madhibaan, waa gabadhee oo aqoonta u leh oo dhahaysa anaa garanaya?
Aniga Aniga Mumtaaz, Mumtaaz.
Mumtaas miya?
Mumtaaz.
Mumtaasay.
Ha.
War naagtaan ma jaarteen iminka maxaan ku samaynaa? Anigu dadku waa ka celi jiray, waxaan dhihi jiray waa iska qaraaxaysanaa, laakiin hadday ilmihii yaraa tutuuj ku bilaabeen.
Qareexa Dhaqan xumadaas, dhaqan xumadaas. Teeda kale Daahira, midaan kuu sheegaya. Maantay waan baxay, fiiri, group waaye, group gaalnimo iyo fisqi iyo ka sheekeeyo balaayo dhan, gruupka nimanka caayo naagaha ah. Maanta waxaan u tegay laba naag oo caana, mid la dhahaa Suuda, Suuda, Sawda miya, iyo waxaan u tegay Ayaan iyo midaa ugu qoran tahay Saado. Soomaaliyey, iska qabta naagahaas. Maanta waa u tegay, waxaan idhi arrintaasaa dhacdaye, gabadh yariistaa ilmaha isaas loo galay maa ka hadashaan? Markaas waxaa la dhahaa maxaa aabbaha muxuu sameeyey, aabba sharaf le waaye. War maalin kasta gabar Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed inay caayaan ay TikTok u joogaan. Maalin kasta nin wiil Soomaaliyeed ama ha xumaado ama ha samaado inay caayaan ay TikTok u joogaan. Guruub iswato oo gaalo ah waa gruubkan, ma fahanteen? Dadkaas ha layska qabto. Ani maantay waa u tegay, waa u sheegay arrintii.
Laigamaba jawaabin. Markii dambe anaa inta laila doodaa blog laysoo saaray, ma fahanti? Marka gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed oo muslimka waxaa u sheegayaa gruubkan gruub iswato waaye. Ninkan naagtan isqabo oo iska sheekeynayo, habarta Saada la dhaho, ayaan Qaasin naagta la dhaho, naagta Suuda la dhaho, kulligood waa gruub ku tashtay inay maxay ahayd dumarka iyo maxaa la dhahaye iyo ragga Soomaaliyeed caayaan, gaalnimada iyo faaxisnimada iyo isqaawinta iyo balaayada laga sheekeynayan inay normal ka dhigtaan. Aayad qur'aana markaa soo akhrisidna ay intay fasiraan wax qaldan ay ka soo dhex saaraan. Hala iska qabto Soomaaliya reerkaas dadkaas. Haa.
Hana hadal, hana hadal. Wallahi Majeerteen dhibi keena, Majeerteen xalad waa leeyahay.
Salaamu calaykum.
Laakiin wax ka iman karaa. Laakiin
Yab. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Halo.
Codka ka
Haa, waa idin maqlaa. Aniga
Almajeerteeniya maxaad soo wadaan Suusaaney?
Waxba ma soo gabadhaas Majeerteen maahan, qaabkeedu inay gabar Ahwiyaa taa waa aragtaa in adeer faduusha naga daayo. Midda kale waxaan ku darsan lahaa gabadha amayba faro xumeeyeenba, jirkeedu waa macaan tahay markay dhaheen gabadha ama isla qabsadeenba ama isla qabsadeen gabadha. Gabadha Majeerteen
Okay, Hawiye say ku noqotay? Adi maa Hawiye ka dhigtay? Like Hawiyaha wax xun dhan bay arursadaan miya?
Majeerteen waxaa ma sameeyaan, madhibaan baa sheegaysa in adeer laga
Majeerteenka wax Majeerteenka wax ka akhlaaq xunba ma jiro, iyagaa ugu diro Soomaali meel kasta ku jiro. Waxa xun dhan iyagaa, qofkii xun dhan waa Majeerteen. Wixii Soomaali ceebeeya oo meel kasta ordiya waa Majeerteen.
Maya, sheekada yaa naga xumaanin sheekada
Majeerteen edeb laysaa lagu arkay.
Annaga wacyigelina wadnaa.
sheekada yaa naga xumaanin. Wacyigelina wadnaa, qabiil yaa laga dhigin. Heerkaas way xun yihiin.
Taasi waa arrin fiican, laakiin wallaahi waan ku celceliyey. Waxaan u malaynayaa in ay gabadha kufsadeen laana hala baaro, waxbaa jira, way jir macaan tahay ma aragtay.
Hadda waxaa ka soo hadla mataqaanaa ee Salaxey TikToka oo Canada, TikToka
War malay maqlaa?
Haye.
Canada, ninka ugu TikToka yacni waddan kastaba qof caan uu leeyahay, mogtahay?
Haye.
Wiilka ugu caansan oo Kanadiyaanka ee TikTokgiisa wuu ka soo hadlay. Reerkaniti waxaa waaye waxay ku dhex dhaceen god saacadaha ugu soo socdana gurigaa loogu tagayaa, gurigaa loogu tagaa.
Oday wadaadka habaarin.
Waa la fasiray videoga, ciyaalsey wallaahi oo dhan aa fasireen. Canada kuwa joogaan, kuwa Maraykanka joogaan, adduun weynahoo dhan de waa lala yaabay dhaqan xumada aabbahaas uu ku hadlaayo.
Ha, way iska gabadhan way xanuunsantaa u malaynaa hooyada sibay tahayba.
Iyadana way xanuunsan tahay, haa. Dad balwad leh waa maxaa TikTok dhexdiisa maalin kasta xashiish iyo shiishad ku cabaan, balaayay ka sheekeynaya, ilmahana way hor fadhiyaan.
Wallaahi ilmo Soomaalida la qaatana ma qurux badnee, ilaah baa la leeyahay.